Tilmaami doonaa. Abu Hurayra radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: lian ajlisa saacatan fa afqaha, inaan hal saaca fadhiisto oo mas'ale cilmi aan fahmoon baaro, yaa iliga jecel badan yahay inaan habeenka Laylatulqadriga aan noolayo. Bal fiiri, sababta waxay tahay xadiidkan waxaa warinaya Daaraqudni iyo Bayhaqi. Marka xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Hal mas'alo oo diin oo intaad fahamta, aad baartood, fahamtood, ku guulaysato, yaa Ilaahay khaaliq ahaa oo aakhiriya adduunya lahaa agtiisa ka weyn habeenka Laylatulqadriga noolayso. Waxaa markaas ninka habeenka Laylatulqadriga ku nooleynaya cibaado calaa jahlin, jahli ku sugan yahay oo cilmi aan diinta u lahayn, hasha masalo oo aad fahamto fiqi ayaa ka fadli buu yiri Abu Hurayra, aan ka jecel Abu Hurayra radi Allahu canhu wardaa. Marka tacalam ya akhi, tacalam ya akhi, fa ina alwilaayata laa tastaqiru fi lmar'i ila bicilmin. War diinta aan barano, walaalkay muslimka, diinta baro. Yacni wilaayada iyo awlinimada qofka kuma xasisho ilaa bicilmin, cilmi mooyaane weli inaad noqotaa sugin. Haddaan wax yar ka taabto, waxaa culimmadeena taariikhdii ku wariyaan, ilaa hadda waxaan soo tilmaamnay hal nin oo faqiih ah shaydaanku wuxuu uga daray 1000 caabid ah. Taariikhda waxaa lagu wariyaa, horta waxaa jira waxa loo kashfu rabbaani iyo kashfu shaydaani baa jira. Laba kashf baa jirta. Qofna intuu Ilaahay darajo gaarsiiyaa kashfa la siina, wax baa loo feedi, Ilahay baa u feedi, waa kashfu rabbaani ah. Waxna waa kashfu shaydaani oo qof iska jaahil ah suu iskaga cibaadaysanayo unbaa shaydaanka kashfu usubinba ilaa meelaha qaarkood uu ka taro. Waxaa qiso lagu wariyaa, maarata culimadeena ay ka maqalnay, in ma aragtay nin uu jiray iska cibaadaysan jiray, iska maaragtay diinta ku dadaali jiray, maaragtay cibaadada ku dadaali jiray, laakiin iska caamo ahaa, laakiin caabid ahaa, in uu shaydaanka intuu u imaaday xaarkiisa uu miski oga dhigay. Xaarkiisa unbaa miski looga dhigay, xaarkiisa unbaa sidai miski uga carfiyo. Markii dambe uu leeyahay, wuxuu yidhi: "Waxan waa karaamee." Kashfiga shaydaanka laga qaaday, shaydaan kashfisiiy. Wuxuu yidhi: "Waxaan xaar umee, waa karaame Ilahay kaa keenay, saan u carfaay." Xaarkii markuu xaaro jaabku mugashan, asagoo xaarkii jaabku wato buu salaad geli. War Ilaahay waa ku dhaartay, nin xaar jaabku salaad kamaasa subxaanahu wa tacaala, لأنه wuu caabuday Ilahay, wuu caabuday, laakin bigayri cilmin. Waa waxaan soo tilmaamin, bigayri cilmin. Alwilaaya laa tastaqiru fi lmar'i ilaa bicilmin. Intaa hala qabsado, wilaayada iyo welinimada ma sugnaato qofka ilaa bicilmin, inuu cilmi barto mooyaane. Waxaa kaloo la wariyaa mid kalo yaa intuu un su un Ilaahay u caabudayo cilmi la-aan, heer wuxuu gaaray uu yidhi: "Waxaan rabaa in aakhiro iyo mar kasta ay qalbigay ka bixin, maxaan suubiyaa?" Wuu fikiray, shaydaanka kashfisay, wuxuu yidhi: "Jiri baktiga qado, luqunta ku xiro." Waa nin daaro caawa dhan taagan. Markaasuu intuu jiri bakti qaato qoorta ku xirtay. Wuxuu leeyahay jirkan dhintay markuu saa u rukuco meedku arkaa, jirka meedku arkaa. Wuxuu leeyahay akhraan ku xabsan. Ma nin jir dhinta qoorta ku Ilahay salaad ka aqbali? Nasiib darro ku dhacay, fiiri. Marka aan kusoo gaabsano, haddii kuwii jaahiliinta ah oo cibaada badnaa meesha ay ka dhaceen, bal dadkii wilaayada Ilaahay kashfigii rabbaaniga helay laakiin cilmigooda darajo ka gaaray aan soo qaato. Shaykhuna wa shaykhu mashaayikhina Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, suldaan alawliyaai alcaarifiin, qadasa Allahu sirahu. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani waa taqaanti umraya hata bilcaanta arbaca si garan way barakaysataa. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani Ibliis yaa wuxuu isku dayay inuu sida kuwan uu u baadiyeeyey, uu u baadiyeeyey. Shaydaan waxaa la yidhi meelahan cirka oo sheekha korkiisa, meeshuu sheekha maaragtay soomacadiisa yarada sheekhu Ilahay ku caabudaa korkeeda unbuu iftiin iyo nuur ka sii daayay, iftiin iyo nuur buu dhulka dhan ka dhigay. Markaasuu yidhi: "Yaa cabdi," Sheekh Cabdiqaadir buu hadlaya, Sheekh Cabdiqaadir dhulku jiraa, "addoonkaygiiow, wax alla waxaan kugu fardilay waan kaa koryeeli, darajaa gaartay." Cabdiqaadir buu hadlaya, ogow, wuxuu malayaa kuwii uu ku xaraystay fiisa uu qaracay. Waa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, waa ninkaa taqaantiin oo caalimka ahaa oo aalbeytka rasuulka ahaa oo weliyullaahi ahaa oo Sayid Cali qaraabada lahaa oo Xasan Xuseen qaraabada lahaa oo Ilahay darajada u gaarsiiyey. Dad baa markii la sheegay maaragtay iska caron, mutuu bikayrikum. Marka wuxuu yidhi: "Iks ayuha laciin," kir baa lagu yidhi, afka Allah ku tiray, soo deg buu yidhi. Shaydaan yow, shaydaan wuu yaabay. Wuxuu yidhi: "Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir," wuxuu yidhi, saa garto yidhi, 70 caabidiin ah oo darajo cibaado ka gaaray yaan saan dhumu yiri, saan baan dhumu yiri. Markaan cibaadada waa inay kor yeelayba oo aan dha addoomihii cibaadada waa inay kor yeelay, salaadii iyo soonka way iska dhaafeen. Waxay dhaheen: "Kashf baan helnay oo wax nagu leemay." Hadda kuwa noocaas waa jiraan oo ku dhahay salaadihii hal sana waa hormarsadayba, hal sana salaadeeda waa hormarsan.
Muxuu yidhi? Muhuu yidhi darajo laguma gaaruu yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala farad uu kugu farad.